Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaani lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabnaa inaan meeshaan ku qabanno kelimo aan ugu magac daray "Intahaa zamanu rajuli lwaaxid". Waa dhammaaday waqtigii hal qof un keliya wax ahaan jiray. Markaa taariikhda adduunka aad fiiriso, ummadaha aad fiiriso, hal qof wuxuu wax noqon karaa markuu uu waxyi min Allahi caza wajalla uu la yimaado oo ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala ah, sababtoo ah iyagu waxyi bay wataan, fowqa sabca samaawaati ayaa laga amraa, Ilaahay baa haga, ma khaldamaan, gaf kuma dhacaan, wax kama xumaadaan. Waxyi baa loo keenay, Ilaahay baa maxaa allihii adduunya aakhare abuuray oo waxa jooga iyo waxa imaan doona iyo waxa tegay og ayaa hagaya. Sidaa daraaddeed iyagu waxyigooda ayay ku badbaadeen. Iyagu warkooda in war la daba saaro diinna ahaana lama ogola, caqli ahaana lama ogola. Wixii intaa ka soo horay, ummaddu waxay qiimo ku leedahay ama sharaf ku leedahay markay tala wadaag tahay. Waxay qiimo ku leedahay markay wax iswarsanayso, markay maxaa lalahay aada wada shirayso, markay ray isdhaafsanayso, markay maxaa lalahay hawl wada qabanayso ayay ummaduhu qiimo ay ku yeeshaan. Walidaalika markaad fiiriso inta ummadihii hal qof u taliyey, kulligood baaba bay ku dambeeyeen. Ummadihii koox keliya intay xukunka ama kursiga ama maamulka u boobtay, baaba ay ku dambeeyeen. Ama dowlad ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama koox ha noqoto, ama xaafad ha noqoto, ama xisbiba ha noqotee, marka taladu ay maxaa laba qof, saddex qof gacanta ay u gasho oo jamaahiirtu ay noqdaan qof maxaa lalahay aan xisaab ku jirin, ummadahaasi waxa weeyaan baaba bay noqdaan. Walidaalika hadda waxaan rabnaa mararka qaarkood dowlatu rajul alwaaxid, dowladdan oo dhan dadkuun hal nin baa la fiirsanaya, kan ugu dambeeya iyo kan ugu hooseeyaba. Ninka dadu saf waxay ugu jiraan xafiiska madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama xafiiska boqorka safar loogu jiraa. Ninkii rabaa inuu maxaa lalahay gurigiisa uu maxaa lalahay rinji marsado, boqorku waa inuu kasoo idan qaataa, ra-iisul wasaare waa inuu ka qaataa. Waa wax aada u dhibaato badan. Waxaad maqataa xukuumatu rajul alwaaxid, xukuumad oo wasiiro leh oo maxaa lalahay mustashaarin leh oo waxulub leh oon waxba laga dhagaysan oo hal nin keliya uu leeyahay, aniga unbaa maxaa la xukuumaddan ku filan. Xataa wasaarat rajul alwaaxid, nin wasiira sax asaa wasaaradii mas-uulka, laakiin keligii wax ma wadi karo. Wuxuu le khubaro u baahan yahay, dad la shaqeeyo u baahan yahay, uu yidhi keligii baan ahay. Waxaa arkaysa mu'asasad ama khayriya ama ahliya oo hal nin keliya ay ku taagan tahay oo asraartii isaga keliya uu ogyahay, maalinta uu dhintana waxa weeyaan godkay gelaysaa. Waxaa arkaysaa marka qaarkood xarakad ururdiimeed hal nin keliya uun maxaa la ku dul taagan yahay oo cid kaleeto uusan wax ka dhegaysanay uusan jirin, oo intii si loogu sacbinayay meesha la gaarsiiyey oo maxaa la cid kale wax ogolayn. Waxaa arkaysaa iskool iyo madaraso hal nin keliya ay ku taagantahay oo leeyahy inta kaleeta waxa wey asay taabac u yihiin. Waxaa arkaysaa masaajid hal nin baa maxaa lalahay furihiisa haysta oo cid kale maxaa lalahay aan kusoo dhowaan karaynin. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood sharikad hal keliya xukumo. Intaasoo dhan amase mararka qaarkood ra'yi rajul waaxid, hal nin ra'yigiisa unbaa shaqaynaya. Waxaa arkaysaa awaamirta rajul waaxid, hal nin baa amarkiisa keliya uu shaqaynaya. Waxaa arkaysaa tataluucaat wa amaani rajul waaxid, macnaa hal nin wuxuu asaga ku fikiray ama wuxuu rabo waxa uu malaynayo ayuunbaa maxaa la dhegaysanaya, inta kaleetana wowo iyo intaa wixii lamid ah. Marka intaasoo dhan waxaa laga yaabaa in ay maxaa lahaayey ay wax keenaan, laakiin tajaarubta waxay keentay ay tustay qofku cilmigu doono ha yeesho, caqligu doono ha yeesho, awooddu doono ha yeesho, dhaqaaluhu doono ha yeeshee, ummaddan tadalucaadkeeda iyo waxa ay rabto qofkaasi waxa weeyaan keligiis ma keeni karo. Walidaalika qofkaasi keligii ma keeni karo. Marka waxa weeyaan mu'asasad walba, amba ha noqoto private ha noqoto amase xukuumad ha noqotee, haddii uun hal qof keliya uun looga dambeeyo, haddow baaba maxaa lahay iyo maxaa lahayay waxay keenaysaa maxaa lahay eber bay noqonaysaa. Waa laga yaabaa inay ayaamo shaqayso, waxaa laga yaabaa inuu maxaa lahay maalmo lagu gudbo, laakiin akhriis baa buu ku baaba'aya. Sababta waxa weyaan hal qof oo keliya nothing wuxuu yahay lama arko. Walidaalika waxay hataa yidhahdeen Sharikaadka tijaariga ama maxaa la reeraha, family business, dadka maxaa guri nin baa laga yaabaa inuu soo dadaalay oo business uu dhisay oo tijaaro uu sameeyey, oo hadhow markuu maxaa lalahay owlaadiisii uu ugu tagay, waxaa leeyahay mararka wax inta badan waxaa dhacda tijaaradaasi waa baabaada, sababtoo ninkii usoo dhididay ee usoo maxaa la haraaday ee usoo maxaa lalahay hurdadu ay uga tagtay, markuu ka tago carruurta hadee waxa weye lacagtaadi xoolihii maxaa lalahay way ku ciyaarayaan ilaa percentage aad u yaal muhim. Walidaalika xataa dowladaha qaarkood waxay bilaabeen in familygii businesska ahaan jiray si uusan u hiyaar uga dhicin, si uusan u baabi'in, in dadka lagu kabo oo lagu daro oo la yidhaahdo si businesskan loo ilaaliyo, carruurtan keligood yaa loo macnaha shuraka kaleeto loo sameeyo. Walidaalika dowladihii fiiri caalamka mid walba fiiri oo hal nin u xukumay oo hal nin looga dambeeyey, kulli baaba bay ku dhammaadeen. Hal nin uu ku dul maxaa la taagnaa baaba, inta kata way sacbinayaan, sababtoo nimankaas sacbinaya ninkaas xukunka haysta ayaa laga cabsanaya, waa loo sacbinaya, khaladkiisa iyo sixiisa wax walba waa loo sacbinaya, hadhow waabay ku dhammaaneen. Laakiin ummadihii maxaa lahaayay ogolaatay in ra'yiga la wadaago, ummadihii ogolaatay in waxa kan dadku ay wada leeyihiin, ummadihii ogolaatay in ra'yigu meeshuu ka yimaadaba in la qaato, ummadihii ogolaatay inay gacmaha isqabsadaan, ummadihii ogolaatay in mu'asasaad ay shaqayso oo afraad ayan shaqayn oo nidaam system uu shaqeeyo, oo hadduu kan dhinto ama hadduu kan shaqada ka tago ama haddii kan la casilo ama haddii kan howlgab uu ku dhaco, nidaamkii uu shaqeeyo ogolaatay, isdihaar bay la yimaadeen, horumar bay yeesheen, ummadda waxbay kusoo kordhiyeen, adduunka qiimay ku yeesheen. Marka waxaan u baahannahay annaga haddaan Soomaali nahay mu'asasaad in la helo oo aan nin hal nin keliya dhisistiisa baabaya. Waxaan ka qaadnay burbur baan ka qaadnay, eber baan ka qaadnay. Dowladdii way ku baaba'day, mu'asasaadkii khayrka way ku baaba'een, ururadii diimiga way ku baaba'een, wax walba eber bay noqdeen. Marka waxaan u baahannahay mu'asasaad oo maxaa la dastuuriya, mu'asasaad nidaam ku shaqaynaya, mu'asasaad meel loo raaca leh oo qaabka xilka loo kala qaadanayo, qaabka loo maamulayo, qaabka xisaabaha loo xirayo ay noqoto wadda la yaqaano oo la maraayo oo ninba ninka ka dambeeya uu wax ku kordhinayo. Laakiin hadday noqoto oo keliya aniga uunbaa jira, aniga uunbaa waxa, aniga uunbaa shaqayn kara, aniga uunbaa caqli leh, aniga uunbaa wax hogaamin kara, aniga uunbaa saa, waxay ku baaba, waxay ku dhamaatay zero iyo eber iyo burbur ay ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay zamankii hal qof ahaa waa dhammaadee, zaman mu'asasaada aanu gudubno oo caqliga waa shaqeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.